Maanta waxaan idinku imidna waa idinka guddiga ah, meeshaas waxa ku qoran si Ilaahay dartiisa oo saaad u dhaarateen fulinteeda dadka Soomaaliyeed inaad ugu cadaalad samaysaan oo cadaalad cad ah. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, wax kale kama rabno, waxba uma soo dhiibanayno, wax aan ka doonayna ma laha. Waxaan rabnaa dadkaas Soomaaliyeed ee ganacsatada ah in cadaalad loo sameeyo. Waxay cadaaladdiinu ka soo bixi doontaa saad wax u saxdaan. Haddii hal darajo qofna siiyo masalan 30, midna uu laba siiyo, waxay ku tusinaysaa meeshaa inayna waxba inay midkood baa qaldan labadaas. Waa in la isku dhadhawaadaa, because haddaad kulligan daacad nahay, waxa shuruudaha soo buuxiyo waan garanayna. Anuu macallin maana waa aqaanaa sixitaanka. Dowlad haddaan nahayna, dee dowladdu waxay bahay dadka inay soo xajisiiso oo ay ka bixiso oo ay u fududayso. Laakiin haddiiba tii la waayey, de innagii oo dowladda haddaan annagiina aan isbaaro dhigano, iska dhaaf inta wixii kale, oo aan keeni warqad saxiixaba kasii goosto, oo kii kaleba inta sii dhigto oo isbaaro sii dhigto, oo kii dowladda u shaqeynaya oo isbaaro dhigto, oo kii shirkadda lahaa ee qaadayay tigidhka goynaya oo isbaaro sii dhigto, oo kii samaynayey maxaan ku dhahaa xamlo lahaa meeluu kala 100 isbaaro sii dhigto, oo kii guryaha ijaaraya uu isbaaro kale sii dhigto, oo kii meel kasta, oo kii maxaan ku dhahaa baaritaanka samaynayay, oo kii baasaboorka samaynayay, oo kii kulli 22 isbaaro oo qofkii eber lagaga dhigayo. Bal maamada ama odaygaas aabbaha ah oo neefafkii arigahaa soo gatay, dhowrkii halaad soo iibsaday, beertiisii soo gatay, ganacsigii yar halaad soo dhameeyey oo soo gaday, gurigiisii soo gaday, waxaas ma qabataa? Ilahay ku dhaarshay. Dadka Soomaaliyeed, yani in Allaha laa yadlimu annaasa shaya walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. So Ilahay ma dhihin? Dhibka inagu dhacaya waxyaabaha aan kasbannay een ku dambaabnay xajkaa ka mid ah. Dadka Soomaaliyeed ee la yani Ilaahay usii socda ee isbaarada loo dhiganaya qeyb weyn ka mid a, dhibaatada aadka u weyn ee ina soo gaartay ka mid tahay. Dad la gadanayo sidii addoommadii, 200 aniga isii, anna 200 baan leeyahay, anna 300 baan leeyahay, anna 400 baan leeyahay, hebelna 500 buu leeyahay, labana kan baan leeyahay, 50 baan leeyahay, oo la dul dhigayo oo deedna percentage ka sii qaado, anaa kuu soo kaxaynaya hebelow, 200 baan soo qaadaya, deedna waan kuusii kaxayn, waan kuusii gudbaya, percentage ii saar, anna hebel ii saar, anna hebel ii saar. Ceeb baa ka socota waxa oo arrintaas runtii. Dad marka in la yidhaahdo waxaa dhacday dowladaha dariska ah qofku inuu ku xajiyo 1600, annana imsaa ugu dambeysay oo lagu xajinayo 5500 ilaa 6000 in la gaaro qofka Soomaaliga ayuu gaaray. Marka waa isbaaro loo dhiganaya, marka in qofkii Ilaahay uu soo caabudo xajkii guto ayaa isbaaro loo dhiganayaa. Marka waa sad can sabiili illahi caadi ah oo dadka laga celinaya inay soo cibaadaystaan oo Ilaahay caabudaan ayaa loo diiday. Meelo badan ba kuwana masaajidkii bay noo diideen inaan ku tukanno, oo dadkii waxay dhaheen waa la laynayaa. Kuwana kanayba isbaaro dhigteenba, xajkii bay dadka u diideen oo inay Ilaahay soo caabudaan ayaa iyaguna marka ummad dhinac kasta laga ciqaabay ayay noqotay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa intaa ka sii daran, waxaa la rabaa xajka in la siyaasadeeyo. Xajku siyaasad ma galo, cibaadadu siyaasad ma gasho, ruknu min arkaan alislaam siyaasad ma geli karo, meel la siyaasadayn kara maaha. Rukn min arkaan alislaam oo salaadii, shahaadateynkii iyo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajka siyaasad ma geli karaan. Yaa guddi noqonaya oo annaga noo ah? Sheekh Mukhtaar. Yaa xajka geynaya dadka? Sheekh Mukhtaar. Wasiirka haddii uusan Sheekh Mukhtaar joogina, wasiirka kale. Wasaaradda annaga noo ah wax kasta, wasiirkaan la xisaabtamayna.
Qofka hadduu wax xumaado, mas-uuliyadda qaadaya u qoolan waa wasiirka wasaaradda. Waxaan rajaynayaa dadka ganacsatada Soomaaliyeed inay ku qanci doonaan cadaaladda guddigan iyo wasaaraddu ay wadaan, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa ugu dambaysta, saan sheegay, inay dadkeenna ay u soo baxdo khidmad wanaagsan iyo sicir macquul.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.